الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة البلد آية كوات. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله alla magaciisan ku bilaabanaya suuradaydan. Allihii arraxmaani naxariis guud naxariisa, arraxiimi naxariis gaar naxariisa, oo naxariista guud caalamkao dhan naxariis uu siiyo, naxariista gaarna midda mu'miniinta jannada alle oo uu naxariisi doono aakhira. Waa laa uqsimu, laada waa sili tawkiid. Laa uqsimu waan dhaaranayaa, bi haada albaladi beledka kan ayaan ku dhaaranayaa. Tawhiidka muxuu yahay? Inaanan dhaaranaynin iska daaya, waan dhaaranayaa. Wa uqsimu waan dhaaranaya, bi hada albaladi wa anta adiga nabiyow xillun mid u bannaan ayaa tahay, bi haada albaladi beledka kan mid u bannaan ayaa tahay, yacni alqitaalu fiihi waay, dagaalankiisa mid u bannaan ayaa tahay. Ilan Mako laguma dagaalami jirin hore iyo gadaalba. Riwaayad kale, wa anta adiga xillun mid degan ayaa tahay, bi haada albalad ayaa degan tahay, oo dagaalkiisa ku bannaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa laa looga dhabeeyo, maalintuu furanayay Maka waa uu ku dagaalamay, hal qof ayuu ku dilay oo Kacbada isku marmaray, la dhihi jira Ibnu Khadal, iyadoo loo baneeyey. Maca daalika dagaalkuma qabsaninoo dadkii ayagaaba isdhiibay isla markiiba. Wa waalidin midka wax dhalan ku dhaartaye, kan wax dhalay keeway? Waa Aadam. Wamaa walada ee wuxuu dhalan ku dhaartaye oo owlaadiisa. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Laqad xaqiiqa khalaqnaa waan uunay, al insaana bani aadamkayaan uunay, fii kabadin dhib ayaan ku uunay, shiddo ayaan ku uunay. Maxaa yeelay markii la uur qaado hooyadiisa ku dhiban, markuu dhashana koow hawada ayuu la qabsan kari waayna, oohintiisa badan. In yar kadib haddana wuxuu noqonayaa fadhi barad, socod barad, hadal barad, dugsi, tacliin. Markuu weynaado takaaliif, markuu sii weynaadana haddana culays, owlaad inuu dhalo iyo waxsaas. Idan abadkiisa banu aadanka waxaa lagu uumay dhib fi dunya ama fi laakhira. Hadduu yahay qof qumanoo mu'mina waa fi ljanna, yaa fawzan lah. Hadduu yahay gaala wuuba ka darayaaba, waa fi nnaar walciyaadu billaah. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa insaanka gaalka ah anlan yaqdira inuusan karaynin calayhi asiga dushiisa axadun qofna inuuna karin muu moodayaa? Qofka dabeecadaas le waa gaale, ileen qofka muuminka wuxuu ogay Alle inuu karo. Suuraddan waxay ku soo degtay aqlabkeedana la dhihi jiray Ashad ibnu Kalda. Ashad ibnu Kalda ma wuxuu muudowlay Alle gaalkaas inaan la karaynin yuu moodayaa miyaa? Yaquul wuxuu dhahayaabe, ahlagtu waan halaagoon kharaj gareeyey, maalan maalan kharaj gareeyey, lubadan fara badan oo colaadinta diinta ayaan maal badan ku bixiyay buu ku faanaya. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa ninkaas alla yarahu inuusan u jeedin axadun qofna, inuusan qofna u jeedin miyuu moodayaa? Waa loo jeedaa, Alla u jeedee. Alam najcal miyaanan u yeelin, waan u yeelnay, lahu qofkaas caynayni laba indhood miyaanan u yeelin, waan u yeelnay. Wa lisaanan carab miyaanan u yeelin, wa shafatayni laba bishimood miyaanan u yeelin. Oo labada indhood xaquu ku arkayaa, waa ku raace, baadilkuu ku arkaa waa kaga wareegsanaya. Canrabkan xaquu ku sheegayaa, haddii kale baadilku ku radinaya.
Labada bishimoodna afkiisaasuu ku ilaashanaya. Nicmadaas miyaanan u yeelin? Wahadaynaahu, miyaanan hanuuninin? Annajdayni, labadii jid miyaanan ku hanuuninin? Hanuuninta waa caddayn. Labadii jid miyaanu caddaynin? Jidka waa jid xuna, ka leexo, kan waa jid fiicane mar, miyaanan dhihin? Falaqta waan dhahnay wa falaqtaxama fahallaqtaxama fahallaahe iqtaxama, muu jiiro alcaqabata, caqabadii muu dardaro. Caqabad waxaa la yidhaahaa meel jiqa ee buura ay geedo ku yaaliin la maraa la yidhaahaa, maritaankeedan uu dhib badan yahay. Idan meeshaas jiqda muu maro. Jiqda maxay ahayd? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay rasuul Allow, mal caqabatu, caqabad la sheegay waxay tahay? Fakku raqabatin, naf xoreynteeda wa, naf bani aadana oo adoona oo qaaliya in la xoreeyo way, oo idcaamun, mas waa quudin haddii kalaba, fii yowmi, yoom fiigiis la quudiyo, yoonkaasoo dii masqabatin, baahi u saaxiiba, maadan baahi ay jirto inuu raashin bixiyo waay. Yatiiman, yatiin uu quudiyo, daa maqrabatin, qaraabanam u saaxiiba, ow miskiinan, mise miskiin uu quudiyo, daa matrabatin, dhuldhicdu saaxiiba oo dhulka yaalo, turaabta yaalo, aada u miskiinsan. Caqabad la sheegaayo awalan waa inuu naf xoreeyaa, haddii kale uu raashin bixiyaa maalin abaare ay jirto uu bixiyaa. Yuu siinaya dad mutaystay oo yatiin oo qaraabo ah, miskiin oo miskiin oo dhulka yaalayuuna qaraabo ahaaninba, kuwaas ha siiyo buurta jirteeda. Markuu ku faanayo diinta colaadinteeda kharaj ku bixiy, saas muu yeelo. Taas hadduu sameeyo darajadiis aawe? Uma markaa kadib kaana wuxuu ahaanay ninka wuxuu ka mid ahaanaya min aladiina, kuwii ayuu ka mid noqonaya, aamanuu, xaqa rumeeyey, watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabar isu dardaarmay, watawaasaw, isu dardaarmay, bilmarxamati, isu naxariisasha isu dardaarmay, sabarka isu dardaarmay. Cibaadada nafteeda sabar u baahan, salaada waxay rabtaa sabar, soonka saasoo kale waa la gaajoonaya, zakada saasoo kale xoolaa laga sabra la bixinaya, sabar ka mid ah. Isu amrayna haddaan isu dardaarmay inay isu naxariisaan, waxaaba ka mid ah quudinta haddaan soo sheegnay. Ulaa'ika macnaa hadduu rabo wanaag sidaas mau yeelo, ha yeelo sidaas. Ulaa'ika, kuwaas sidaa yeel, asxaabulmaymanati, midigtii asxaabteeda wa. Waaladiina, kuwa kafaruu, gaalooway, diiday, biaayaatinaa, aayaddanada diiday, hum kuwaas asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteeda waay. Calayhim waxaa dushooda naaru, naar ayaa dushooda oo mu'sadatun lagu daboolay, naar ayaa lagu daboolay asxaabulmash'ama. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa suuratu Shams. Washamsi, qoraxdan ku dhaartay baan leeyahay, waduxaahaa, iftiinkeeda ayaan ku dhaartay, haddii kalaba barqinkeedan ku dhaartay, walqamari, dayaxan ku dhaartay, idaa waktigii talaa, qamarka u raaco, haa shamsida u raaco, se u raacayaa qoraxda markay dhacayso, bishaa soo baxayso. Haddii kale maalmaha kale haddii la joogana qoraxu joogto bil ma imaan karto, markay dhacdo kadib unbay iftiimaysaa. Laakiin mid aan sheegayno, qoraxda markay dhacdo bisha soo baxda, ghaaliban bisha markay 14 iyo 15 mi 16 ay joogto ayaa waxaa isku aada qoraxda dhicitaankeeda iyo bisha soo bixitaankeeda. Al marka taas ku dhaaranaya. Wannahaari, maalintan ku dhaartay, idaa waktigii jallaa uu muujiyo nahaarka, jallaa uu muujiyo, uu daboolo dhe, jallaa ha uu daboolo nahaarkii uu daboolo. Wannahaari aan ku dhaartay nahaarkii, idaa jallaa markuu daboolo, haa mugdigii, dulmigii.
Damiirkan cawdu damiiri ilaa khayri almadkuuri jaa-izun waaye, waxaa loo laabayaa mugdiga. Mugdiga ayaa waxaa daboolay oo iftiin ka dhigay nahaarkii wuu daboolay. Daboolkan se u egyahay? Iftiinoo ka dhigay waay. Meeshii mugdiga ahayd ayuu intuu duldego iftiin ka dhigay. Jawgii habeenkii waxaa bedelay jawa maalin. Jawiga maalintana waa macruuf, waa iftiin. Wallayli, habeenkan ku dhaartay, idaa waqtigii yaksha uu daboolo haa shamsidii qoraxdii. Qoraxda markay dhacdo maxaa ka daba imaanaya? Habeen oo qama. Wasamaayan ku dhaartay samad, wamaa banaahaa, ey waman axdan ku dhaartay, banaa dhisay, haa samada dhisay. Yaa dhisay? Asaga ayaa dhisay, Allah asaa dhisay, asaa isku dhaaranaya. Wal ardi, dhulkan ku dhaartay, wamaa daxaahaa, ey waman daxaahaa, axad ka fidyan ku dhaartay. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, wamaa sawaaha, ey waman ayaan ku dhaartay, sawaaha nafti jimeeyey, uumay labadeeda xibnood iyo labadeeda gacan waa jin, labadii indhood, labadii lugood, xibnahooda dhan uu ka dhigay jin ka dhigay, oon ka dhigin wax kala dheer dheer. Axadkaas ku dhaaranayaa oo fa alhamahaa, nafti uu ku ilhaameeyey, uu tusay waay, fujuurahaa, faajirnimadeeda ku ilhaamayey, wa taqwaahaa, alle ka cabsigeeda tusay. Nafta ima inay tahay mid faajirada ah ay tahayna naarta mid lagu biilo, ima inay tahay mid taqwo leh oo jannada lagu arsuqo. Labadaas mid un allihii taa ku ilhaameen ku dhaartay. Qad aflaxa man zakaaha, jawaabulqasam waa kaa. Alla markuu sheegay naftii inuu ku ilhaamay faajirnimadeeda oo ah in naarba biil looga dhigo, asagaba la biishaba la cuno, taqwadeeda ku ilhaamayey laga dhigo ahlujanno, asagaba jannada ku raaxaysto. Jawaabtii aawe? Qad aflaxa, xaqiiqa waxaa liibaanay, man qof ayaa liibaanay, zakaa dahirehaa, nafta dahiray. Muxuu ku dahiray? Biliimaani wataqwa ayuu ku dahiray. Waqad khaaba, xaqiiqa waxaa hoogay, man qof ayaa hoogay, dasaahaa, nafta xumaad u qariyay, kufri u qariyay, kaas ayaa hoogay. Kadabad, way beenisay, Thamuudu, qabiiladii Thamuud la dhahayay ayaa beenisay, Saalixay beenisay, bidaqwaaha ay mac daqwaahaa, kibirkeedu lala qabo. Kadabad ayaa layidhi Thamuuduna, lafdigan waa mudakar, Thamuud ay bimacna qabiila ah. Id waqti ayay beenisay inbacatha uu degdegay ashqaahaa, kuwe ashqaaha midkeeda u dhurdaran, u nasiib daran degdegay. Waxaa la yidhaha ashqa alqawmi, waxaa la yidhaahaa dadka waxaa u dhurdaran ninkii dilay xashi Naba Saalix dilay wa waxaa Qadaar binu Saalif. Qadaar binu Saalif kaas ayaa u degdegay xashi. Faqaala lahum rasuulullah, faqaala lahum, waxa uu ku yidhi ayagaas, waxa uu ku yidhi, uu u sheegay rasuulullah, rasuulka Alle wuxuu ku yidhi: naaqatallah, aydaru naaqatallah, alla hashiisa ka taga, wasuqyaahaa, waraabkeedna daaya. Alla hashiisa oo xoolaho dhan Allah leh, ayda maxaa keligeed loo yidhi hashi Alle? Waa tashriifan lahaawa, ma ogiya hal kasta Allah iskale, idaasa la sharifaya. Fakadabuu, way beeniyeen, hu rasuulkii ayay beeniyeen oo Saalixa. Facaqaruuhaa, hashi ayay boqon jareen oy dileen. Boqontay jareen kelime ah waabay bireeyeenba. Fadamdama waa uu fadamdama halag ayuu Alle ku daboolay calayhim dushooda. Fadamdama halag ayuu ku daboolay calayhim dushooda rabbuhum, rabbigooda halaag ku daboolay, halna kama fakan. Bidanbihim, dembigooda daradii ayaa loogu daboolay. Fasawaa, al waa ekeeyey, haa qabiilida al waa ekeeyey. Walaa yakhaafu, alla kama baqayo, cuqubaahaa, qabiiladaas u dabagalkeed. Walaa yakhaafu, kama baqaayo, Cuqbaahaa, dabagalkeeda kama baqaayo, oo waxbaad naga laysay in la dhaho, laga soo dacwoodo oo loo qabsado, Alla cabsi kama qabo. Khalaa'iqdiis dhan waa addoomankiisa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa suuratu lleyl, waa maki. Walleyli, habeenkan ku dhaartay baa Alla leeyahay, idaa waqtigii yakshaa uu daboolo, khalaa'iqda uu daboolo. Wannahaari, naharkan ku dhaartaye, idaa waqtigii tajallaa uu muuqdo oo khalaa'iqda uu bannaanka keeno. Wamaa khalaqa dakara wamaa ee waman axad ayaan ku dhaartay, khalaqa uumay addakara labka uuman ku dhaartay, walunthaa dhidigoodka uuman ku dhaartaye, waa rag iyo haween. Ina sacyakum dadyahu camalkiina la shataa, waa mid kala tagsan. Jawaab alqasam waa ka camalkiina waa kala tagsan yahay. Nin camalkiis waa camal fiican sidii la rabay, nin camalkiis waa camal xun, waa kii loo diiday yuu ku dhaqmayaa. Waa ka aayaddan sheegaysaba. Fa amaa man qofka acdaa siiye xoolihiisa, siiyey mustaxiqiisa, oo wattaqa Alla ka baqay, xoolayuu siiyey, dadkii mutay buu siiyey, ima zaku ku bixiyey, mase acmaalulbir ayuu ku bixiyey, acmaalulbiri wanaagi acmaashiisa, oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa, kelmadii wanaag badneed rumeeyey, kelmada wanaag badan waa kelimatu laa ilaaha ila Allah rumeeyey. Fasanuyasiruhu, ninkaasu waan u fududaynaynaa, liyusraa, tii fududeedan u fududaynaynaa, teewa waa janno. Wa amaa man qofki bakhila bakhiilay, xoolaha ku dheganaaday, wastaqnaa isdeeqsiiyey inuu hodaya uusan qofna u baahaneen, qalbigu u sheegay ilaan dadka dhan allay u baahan yihiin, oo wakadaba beeniyey bilxusnaa, midii wanaaga badneed beeniyey oo laa ilaaha ila Allahu beeniyey, fasanuyasiruhu, ninkaas waan u fududaynaynaa, lilcusraa, midii culaaska badneed ayaan u fududaynaynaa, teewa waa naaru jahannam, walciyaadu billaah. Wamaa yuqnii, ma deeqaayo oo ma difaacaayo, anu asaga xaggiisa, maaluhu maalkiisa ma deeqayo, idaa waktigii ma deeqayo, taraddaa naarta oo ku antaroorsado oo ku shalwo oo ku dhacwa. Taradaha waxaa la yidhahaa qofka inuu hog ku dhaca la yidhaahaa. Idaa waktigii ma difaaco taradda uu ku dhaco naarta. Ina calayna lalhuda, ina calayna waxaa dushanada, lalhudaa Cadde ayaa dushanada ah. Wa ina lanaa, annaga waxaan iska leenahay, lal aakhirata aakharo, iwal uulaa adduunyaba. Hidaayadan hidaayatulbayaan wa hidaayatulbayaan waxay la mid tahay wa amaa thamuudu fahadaynaahum fastaxabu lcamaa cala alhudaa ay la mid tahay. Amaa hidaayatu tawfiiq walirshaad Allah iskale, hanuuninta Allah iskale, tan caddeyn wa. Alle wuxuu leeyahay waxaa dushanada inaanu caddayno dadka xaqi baadilka aanu caddayno, oo hadhow khiyaar la siiyo, hadduu doono xaqa qabsado, hadduu doono baadilka qabsado. Baadilka Alleh uma ogol khalaa'iqdiisa. Walaa yardaa licibaadihi lkufra wa. Fa andartukum dadiihow waan idin digayaa, naaran naaran idinka digayaa, naartaasoo taladaa hurayso, laa yaslaa ma gelayo haa naarta ila alashqaa, midka khayrka daran oo shaqiga unbaa gelaya. Alladii shaqiga kadaba beeniyey Allah, watawalla jeedsaday, diinta ka jeedsaday, iimaanka, kaasunbaa gelaya. Wasayujannabuha, waxaa laga fogeynayaa naarta, al atqaa, qofka taqiga ayaa laga fogeynayaa. Alladii midka yu'tii siinaayo maalkiisa, yu'tii bixinaayo maalow maalkiis bixinayo, yatazakaa xaal uu isdahirayo. Aayaddan waxay ku soo degtay Abubakar Sidiiq, maalkiisuu bixi asoo isdahiraayo, addooman badan oo mu'miniina iimaan daraadiis loo cadaabayo Ayuu xoolihiis ku bixiyey, u xoreeyey. Markaasuu Alla leeyahay naarta waa laga fogeynaya, ma gelaayo. Alladii midkii ayaa laga fogeynaya, yu'tii bixinaayo, siinaayo, maalow maalkiisa siinayo, yatazakaa asoo isdahirayo maalkiis bixinaayo. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa. Abibakar Asidiiq markii masaakiin badan la odoonsanayo intuu iib iibi uu xorxoreeyey, gaalidii marka waxay tiri ninkan wuxuu rabaa Maxamed ayaa abaal u galay, abaalkaasuu u gudayaa. Markaasuu aal warkaas ku beeniyey, ku diiday. Wamaa liaxadin qofna uma sugnaanin, cindahu qofkaas xoola bixina agtiisa, min nicmatin nicmo uma ahaanin, nicmadaasoo tujzaa la abaalgudaayo. Nicma loo abaalgudo qofna kuma leh, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, ilaa laakin facala daalika, warkaas waa uu falay, ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiis wejigiisa, wejiga dalabkiis ay u bixiyey, rabbi alla calaa aadka u sarreeyey. Wala sawfa mar dambe ayuu yardaa oo raadi ahaan doono qofkaas intaa la baxayna jannaa la geyn doona, markaasuu uu raadi ahaan doona, raaligarowi doonaa wa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Duxaa waa maki. Waduxaa, barqinkii aan ku dhaartay baa laleeyahay, iwalleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa sajaa, idaa sajaa markuu mugdi aan ku dhaartay. Maa wadacaka kaama tegin, rabbuka rabbiga kaama tegin, wamaa qalaa kumana caroonin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga xoogaa ka soo daahay. Markaasay gaalad ila Alle wakhtiguu doonana waa u soo dedejinaya waxyiga, isdaba saar waay. Markuu doono xoogaabuu u kala dhexaysiinayaa. Intii uu xoogaa loo kala dhexaysiiyey oo iraadadii Alle ay keentay, ay gaaladii ku dureen, ay dhaheen waa loo carooday, waana laga tegay, hadda kadib waaba besba. Markaasuu Alle leeyahay maa wadacaka rabbuka wamaa qala, intuu dhaartay Alle. Waalaakhiratu aakhiro aya khayrun laka kuu khayr badan, min aluulaa adduunyo kaa khayr badan. Adduunya aakharo, aakhara kuu roon, maxaa yeele aakhar waa daaruljaza, adduunyana waa daarulcamal. Aakhar ayaa kuu roon. Wala sawfa mar dambe ayuu yucdiika uu ku siin doonaa, rabbuka rabbiga waa uu ku siin doonaa nicmo, fatarda markaasaad raadi ahaanaysaa oo raadgaroweysaa oo maqsuudaad noqone. Alam yajidka alla miyuuna ku helin, yatiiman adoo agoona oo fa aawaa miyuuna ku dumin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihiis wuxuu dhintay isagoo fii badni ummihi 6 bilood ku ah waa dhintay. Markuu dhintay kadib waxaa loo dumay awowihiisa loo dumay Cabdulmudaliba. Fa aawaa sidaas dumitaanka saas. Wawajadaka miyuuna ku helin Alle daalan adoo baadiya, fahadaa alisuu kuma hanuuninin. Waa haa, baadanimadana ma aha inuu nabaga dhumay, ma aha. Waxaa ka maqnaa risaaladii iyo nabanimadii ayaa ka maqnayd 40 sano ka hor, dadku lamid ahaa. Kadib waa Alle hanuuniyey, uu siiyey risaaladii siiyey. Wawajadaka Alle mayuuna ku helin caa'ilan adoo faqiira, suu kuma helin, fa aqnaa so Alle kuma deeqin. Asoo faqiira ayuu Alle helay oo faqriga la sheegaayo qabla alqanaaca iyo walghaniima waay. Qanaacada intaan la siinin, haniimada intaan la siinin ka hor waay. Kadib qanaacan waa la siiyey, haniiman waa usoo furuntay, markaasuu Alle ka dhigay hodan. Laysa alghinaa bikatrati alcuruud walaakin alghinaa ghina nafsi wa. Taajirnimada maaha, xoola badni maaha, laakiin waa ghina nafsi, ghina nafsi Alle siiyey. Fa ama alyatiima, yatiinka, falaa taqhar, ha qahrin oo ha qasbin. Adig waad soo martay macnaha. Wa ama saa'ila, saa'ilka kan tuugsanaayana, falaa tanhar, ha canaananin. Kan tuugsanaayan ha canaananin, si degan Allah noo sahla iyo mar kalaan ku siin doonaa iyo hadal jilicsan ku dhe. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa, faxadid, ka sheekee. Ka sheekayda la sheegaayo waa shukrigeedoo la gutaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo la dhahawa.
In lagu kibro maya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.